أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. Al-ardu ardadii mukhdaratan mid cagaaran ayay ahaanaysaa. In Allaha Ilaahay latiifun mid u dhimrinaya weeye addoomihiisa, khabiirun axwaashoodana og. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay, shaygaasoo fi samaawaati samooyinka dhexdooda ah iyo wamaa shaykaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ah. Wa ina Allaha Ilaahayna lahuwa Alle alghaniyu midka khalqigiisa ka deeqtoon weeye, alxamiidu ee la mahdiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Alam tara, miyaadan ogayn, anna Allaaha Ilaahay sakhara inuu sakhiray lakum idinka wuxuu Ilaahay idiin jilciyey maa shay, shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ah, walfulka doomahana Ilaahay waa idiin jilciyey, tajrii xaalay ku soconayso doomuhu filbaxri badda dhexdeeda, biamrihi biidnihi Ilaahay idankiisana ay kula soconayso. Wayumsiku wuu hayaa Ilaahay asamaa samada wuxuu ka hayaa Ilaahay an taqaca min an taqaca inay ku soo dhacdo samadu calal ardi dhulka korkiisa ayaa Ilaahay ka hayaa ilaa biidnihi idankiisa maahane. Ina Allaha Ilaahay la ra'uufun mid dhimrin badan weeye, raxiimun una naxariista binnaasi dadka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wahuwa aladii axyaakum, wa huwa Ilaahay aladii allihii weeye axyaakum idin nooleeyey oo idinkoo jirin wax jira idinka dhigay oo nool. Uma markii cumrigiinnu dhammaado kadibna yumiitukum waa kan idin dilaya Ilaahay. Uma markii qiyaamuhu dhacana yuxyiikum waa idinsoo noolaynayaa si laydin xisaabo laydin abaalmariyo. Ina alinsaana insaanka gaalkaahi lakafuurun mid gaaloobid badan weeye oo nicmada Ilaahay astura. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Likulli ummatin jacalnaa mansaka, jacalnaa waxaan u yeelnay likulli ummatin ummad kasta mansakan shareeco ayaan u yeelnay, shareecadaasoo hum iyagu naasikuuhu kuwa ku camalfalayay yihiin mansaka. Ee falaa yunaasicunnaka yaysan kugula doodin fil amri amarka dabiixada gowricidda xaggeeda. Wadcu ugu yeer dadka ilaa rabbika, ilaa cibaadati rabbika, Rabbigaa cibaadadiisana ugu yeer. Innaka adugu Nebi Muxamedow lacalaa hudan, lacalaa diinin diin korkii baad ku sugantahay, diinkaasoo mustaqiimin toosan. Wain jaadaluuka hadday kula doodaan, faqul waxaad tidhaahdaa: Allaahu Ilaahay baa aclamu og bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysaan, wuuna idinku abaalmarin. Allaahu Ilaahay baa yaxkumu kala saaraya baynakum dhexdiinna, bayna almu'miniina waalkufaar, yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha ayuu Ilaahay idinkala saarayaa, fiimaa shay dhexdiisa uuna idinku kala saarayaa, shaygaasoo kuntum aad ahaateen takhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi shayga dhexdiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Alam taclam miyaadan ogayn anna Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa shay shaygaasoo fi samaa'i samada dhexdeeda iyo walardi dhulka dhexdiisa. Inna daalika ogaalka waxaa cirka iyo dhulka ku sugan ogaalkoodu fii kitaabin kitaab dhexdiisuu ku sugan yahay oo laxun maxfuudka. Inna daalika kaasina cala Allaahi Ilaahay korkiisa yasiirun mid u fudud weey. Wayacbuduuna waxay caabudayaan gaaladu min duuni illaahi alla ka sokay waxay caabudayaan maa sanamay caabudayaan, sanamkaasoo lam yunasil ousan Ilaahay ku soo dejin bihi sanamka cibaadadiisa suldaanan xujo, wamaa laysa lahum iyagana uusan u ahaanin kuwa caabudaya cilmun ogaal uusan ugu ahaanin. Wamaa lildaalimiina kuwa naftooda dulmiyayoo sanamka caabudayana uma sugnaanin min nasiirin mid uga gargaara Ilaahay ciqaabkiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Waidaa waqtigii tutlaa lagu akhrinayo calayhim gaalada korkooda aayaatunaa aayadaheenna bayinaatin xaalayihiin aayaduhu kuwa iska cadcad oo iska muuqda.
Tacrifu waxaad ka garanaysaa fii wujuuhi aladiina kuwii wejiyaashooda kafaruu gaaloobay almunkara ayil inkaara, inkirid ay aayadaha inkirayaan ayaad ka garanaysaa. Yakaaduuna waxay u dhow yihiin kuwa gaalada ahi yasduuna inay ku boodaan biladiina kuwii yatluuna ku akhrinayaan calayhim iyaga korkooda aayaatina aayadaheenna. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Moxamed ahow, afa unabbi'ukum ma idinkaga warramaa bisharin midka shar badan min daalikum kaas? Annaaru huwa kanka sharta badani annaaru naarta weeye. Wacadda xaal uu u yaboohay Allaahu Ilaahay haa naartaas aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Wabi'sa waxaana xumaaday almasiiru ay ilmarjicu makaanu laabasho, almaqsuusu bidami hiya naarta ayaa u xun meel loo laabto. Yaa ayuhaa hooyannaasu dadkow, duriba waxaa la yeelay oo cibaadada Ilaahay kayrkaad caabulaysaan loo yeelay mathalun tusaale, ee fastamicuu dhegaysta lahu mathalkii. Ina aladiina kuwii tadcuuna aad caabudaysaan adinka gaalada ahi min duunillaahi alla ka sokay oo sanamyada ah, lan yakhluquu ma abuuri doonaan dubaaban tixsi, tixsi ma abuuri karaan, walow ijtamacuu haba isugu tageen lahu likhalqihi tixsigaas abuuristiisa. Wain yaslubhum hadduu ka qaato iyagii adubaabu tixsigu shay-an shayna, laa yastanqiduuhu kama soo cesho karaan, laa yastanqiduuhu shaygii kama soo cesho karaan minhu dubaabka xaggiisa. Dacuufa waxaa tabardaraaday addaalibu kan wax caabudaya oo gaalka ah iyo walmadluubu kan la caabudayo oo sanamka ah. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: maa qadaru llaha xaqa qadrihi, maa qadaruu ma isnaan weynayn Allaha Ilaahay xaqa qadrihi weynayntiisa xaqeeda. In Allaha Ilaahay laqawiyun ilaah qawiya weeye, casiizun haddana u adag mulkigiisa. Allaahu Ilaahay yastafii wuxuu ka dooranayaa min almalaa'ikati malaa'igta xaggooda rusulan kuwa la soo diray sida malaga Jibriil oo kale. Wa min annaasi dadka xaggoodana wuxuu ka dooranayaa Ilaahay rusul sida ambiyadoo kale. In Allaha Ilaahay samiicun ilaah maqlaya weeye dadka aqwaashooda, basiirun haddana arkaya axwaashooda. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogyahay maa shay shaygaasoo bayna aydiihim iyaga hortooda iyo wamaa shay kaasoo khalfahum gadaashooda. Wa ilallaahi Ilaahay intikaana turjacu loo soo celinaya alumuuru umuurtoo dhan. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda ay salluu, wacbuduu caabuda rabbakum allihiin, wafcaluu sameeya alkhayra khayrka noocyadiisa kala duwan, lacallakum waxaad xaqiiqa ku tihiin haddaad intaa samaysaan tuflixuuna inaad liibaanaysaan. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: wajaahiduu ku jihaada fillaahi fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ku jihaada xaqa jihaadihi jihaadkiisa dhabta. Huwa Ilaahay ijtabaakum waa idin doortay, diinkiisa u idin doortay. Wamaa jacala Ilaahayna ma yeelin calaykum dushiinna fidiini diinka dhexdiisa idinma yeelin min xarajin dhib iyo ciriiri midna muusan yeelin. Millata abiikum ka millati abiikum aabbihiin diintiisiiyo kale xaalay tahay diintaani Ibraahiima nabi Ibraahiimah. Huwa Ilaahay baa samaakum idinku magacaabay almuslimiina kuwii hoggaansamo muslimiinta ayaa Ilaahay idinku magacaabay min qablu qur-aanka ka hor oo diinihii hore dhexdooda. Wa fii haada kitaabkan qur-aanka dhexdiisana Ilaahay baa idinku magacaabay muslimiin. Sababtuu idinkugu magacaabana liyakuuna inuu ahaado dartii weeye alrasuulu rasuulku shahiidan mid ku markhaati ah calaykum dushiinna, wa takuunuu adinka ummadda Nebi Moxamedihina aad ahaataan shuhadaa'a kuwa markhaati ku ah calannaasi dadka kale korkooda in ambiyadoodii iyo rusushoodii soo gaarsiiyeen. Fa aqiimuu ooga asalaata salaada, wa aatuu bixiya azakaata sakada, wactasimuu qabsada billaahi Ilaahay oo ku kalsoonaada. Huwa Ilaahay mowlaakum kan idiin gargaarayo weeye. Fa nicma waxaa nicmo leh almowlaa gargaare, wa nicma waxaa nicmo leh annasiiru gargaare ayaa nicmo leh, almaqsuusu bilmadxi Allah. Suuratulxaj ayaan ku soo jirnay.
Aayadihii hore waxaa noo dembeeyey maa dalla calaa qudrati illaahi tacaala, waxyaabaha Ilaahay awooddiisa tusinaya oo habeenkiiyo maalinta laysku bargoynayo ay ka mid tahay. Waxaa kaloo nala ku soo baraarujiyey qaybo ka mida Ilaahay nicmooyinkiisa. Halkaanna adilo kale oo Ilaahay awooddiisa iyo xigmaddiisa tusinaysa oo haddana loo deliishanayo ihbaatu albacthi waalmacaad, in laysi soo bixinayo inay sugan tahay, yaa halkan ka gudagelaynaa. Waxaana lagu khatimi doonaa suuradda dacwatulmu'miniina ilaa cibaadati illaahi tacaala, Ilaahay cibaadadiisoo dadka mu'miniinta loogu yeerayo. Lamaa dakara, markuu Ilaahay xusay, tacaalaa sarreeye, maa shaykaasoo dalla tusiyey calaa qudratihi, Ilaahay awooddiisa, albaahirati ee wax qasbaysay, qudradaasoo min iilaajilleyli, habeenka gelintiisa ah, fi nahaari, maalinta dhexdeeda la gelinayo, wannahaari wa ilaaji nahaari, maalintiioo la gelinayo, fileyli, habeenka dhexdiisa. Oo wanabaha, Ilaahay uu ku soo baraarujiyey, bihi ilaajkaas, calaa nicamihi, nicmooyinka Ilaahay uu siiyey, oo habeenka haddii qofka uu ka tago maalintii ay u bedelayso, maalinta hadday ka tagto habeenkii uu u bedelayo. Atbaca, wuxuu Ilaahay raasiyey, hu madkuurkaas, hunaa halkan waa casharkee, bianwaacin, noocyaal, anwaacdaasoo ukhra kale, anwaacdaasoo min adalaa'ili, daliiladii ka mid ah, calaa qudratihi, Ilaahay awooddiisa iyo wa xikmatihi, xikmadiisana daliilka uu ahaayo tusinayey. Wa jacalahaa, adiladaasna wuxuu ka yeelay Ilaahay, kalmuqadama, tii la soo hormariyey oo kale, liihbaati albacthi, soo bixinta, iyo walmacaadi, soo celinta sugitaankeeda ayaa muqadamo looga dhigay. Wa khatama, Ilaahay wuxuu ku dhammaystiray asuurata, suuradda, bidacwati lmu'miniina, mu'miniinta uu yeeridooda loogu yeerayo, ilaa cibaadati illaah, Ilaahay cibaadadiisa, allihii alwaaxidi keligiisahaa, allihii alaxadi ee keligii ahaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan ogeyn? Istifaamkan wuxuu ku jiraa ficil ra'a cilmiye ah. Alam tara, alam taclam, miyaadan ogeyn qofka maqlayow, ana Allaha, Ilaahay, anzala, inuu ka soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, rooba Ilaahay ka soo dejiyey. Fatusbixu, markaasay waxay ahaanaysaa, alardu, ardadii markii hore aan maaragtay aan qoynayn oo qallaleed ayaa waxay ahaanaysaa, mukhdaratan, mid cagaaran, doogga ka soo baxaya iyo marka. Wahaada atharu qudrati illaahi tacaala, awooddii Ilaahay wixii muujinaysay wey. In Allaha, Ilaahay, latiifun, Ilaah u dhimriya wey addoomihiisoo arsaaq badan siiya, khabiirun, haddana og waxa qulubtooda ku jiro. Markii roobka iyo wax ka soo daahaan inay baquusanayaan qaarkood yaa Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Waalgaradu min alaayati iqaamatu daliil. Aayadda muraadka laga leeyahay waxaa weeye daliila la oogaya calaa kamaali qudratihi, Ilaahay awooddiisu inay kaamil tahay, wa cala albacthi wannushuur, inuu Ilaahay wixii dhintay soo noolayn karo. Faman qadara, Allaha awooday, calaa haada kan, qadara, wuxuu awoodaa calaa icaadati alxayaati bacda almowt. Dhulkan qallalay Allihii qooyey subxaanahu wa tacaala wuxuu awoodaa inuu soo nooleeyo wixii dhintay. Marka qolada inkiraysa in laysu soo bixinayo yaa aayadahanu radinayaan. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa shay, shaygaasoo fi samaawaati, samooyinka dhexdooda ah, iyo wamaa shaykaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa ah. Cirka iyo dhulka iyo wixii ku sugan inta u dhexayda iyo dhexdoodaba Ilaaha abuuray, Ilaaha Maalik u ah, asagaana u talinaya oo ku tasarufaya. Waalkullu muxtaajun ilaa tadbiirihi wa itqaanihi. Ilaahay maamulkiisa makhluuqaadkao dhan inay u baahan yihiin. Wa ina Allaha, Ilaahayna, lahuwa, Ilaahay, alghaniyu, Ilaaha ka deeqtoon weeye ashyaada, alxamiidu, ee la mahdiyey xaalad kasta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waa daliil kale: alam tara, miyaadan ogayn, anna Allaha, Ilaahay, sakhara, inuu jilciyey, lakum, adinka uu idiin sakhiray, maa shay, shaygaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa ah. Tadkiirun binicmatin ukhraa, waa nicmo kale iyaduna. Xayawaanaadka iyo geedaha iyo webiyaasha iyo macdanta iyo khayraadka kaloo dhan Oo ardada dhexdeeda yaa Ilaahay noo sakhiray subxaanahu wa tacaala, oo qabab kala duwan looga faa'iidaysanaya. Walfulka, doomahana Ilaahay wuu noo sakhiray. Miyaadan arkaynin Ilaahay noo sakhiray doomahana? Tajri, xaal ay dureerto oo ay soconayso fulktu, filbaxri, badda dhexdeed ay ku soconaysaa, biamrihi, Ilaahay amarkiisayna kula soconaysaa. Doontan waxa culus sida, iyaduna culus, yaa biyahaas khafiifka ahi kor u hayaan oo dul heehaabaysa. Meeshii maaragtay maslaxadda addoommuhu ay ku jiraanna way aadaysaa. Marka Ilaahay awooddiisa weeye arrintaasi. Wayumsiku asamaa waa daliil kale. Wayumsiku, Ilaahay wuxuu hayaa, assamaa'a, samada, an taqaca, min an taqaca, inay ku dhacdo, samadu ku soo dhacdo, cala alardi, dhulka korkiisa Ilaahay ka hayaa. Marka wixii ku jiroo dhana halaagsana haddii samadu ku soo dhacdo, Ilaahay baa ka haya subxaanahu wa tacaala. Ilaa biidnihi, asaga idankiisa maahane. Ilaahay markii uu doono oo dee qiyaamuhu markuu dhaco waa la bedelayaa, samadaanu meesha sii joogi mayso, ardaduna sii joogi mayso, caalamkao dhana isbedelaya. Waqtigaas inta laga gaarayo yaa samada inay soo dhacdo oo dhulka wixii jooga ay halaagto ka haya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa hada min athari qudratihi tacaala. In Allaha, Ilaahay, binnaasi, dadka la ra'uufun, mid u dhimrin badan weeye, raxiimun, una naxariista, oo macaashkoodii iyo waxyaabahaasoo dhan u diyaariyey. Ee Ilaahay nicmadiisa ha lagu shukriyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa aladii axyaakum. Daliil kale weeye oo tusinaya ihbaatu albacthi waalmacaad wannushuur. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa Ilaahay alladii, allihii weeye, axyaakum, idin nooleeyey, bacda an kuntum cadaman, adinkoo wax jira aan ahayn yaa Ilaahay wax nool idinka dhigay. Uma markaas ka gadaal, waa markii ajashu dhammaatee, yumiitukum, Ilaahay waa idin dilayaa, oo qof ajashiisii dhammaatoo sii noolaanayaahi ma jiro. Uma markaas ka gadaal oo dhimasho kadib ah, yuxyikum, Ilaahay baa idiin soo noolaynaya xisaab iyo in la ajarsiiyo ama la ciqaabo. Ina alinsaana, insaanku, lakafuurun, mid diidid badan weeye nicmooyinka Ilaahay. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay: almuraadu bilinsaani alkaafir, qofka gaalkaa weeye midka nicmada Ilaahay diidaahi. Waalgharadu min alaaya, muraadka aayadda laga leeyahayna, tawbiikhulmushrikiina, gaalada haydaartayntooda weeye. Kaannahu yaquulu, waaba isagoo Ilaahay uu ku leeyahay: kayfa tajcaluuna lilaahi andaadan, sideebaad Ilaahay ugu samaynaysaan kuwo la mida, watacbuduuna macahu kayrah, sideebaad Ilaahay kayrkii aada la caabudaysaan oo cibaadada Ilaahay ula wadaajinaysaan kayrkii? Wahuwa almustaqilu bilkhalqi, Ilaahayna waa midka la madax bannaan abuurista, warisqi, iyo risqinta, watasarufi, iyo maamulka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: likulli ummatin jacalnaa mansakan. Jacalnaa, waxaan u yeelnay, likulli ummatin, ummad kasta oo ummadihii saabiqiinta ahay ka mid ah iyo ambiyadoodiiba, mansakan, shareeco ayaan u samaynay. Shareecadaasoo hum iyagu naasikuuhu, kuwa ku camal falaya ay yihiin. Falaa yunaasicunnaka, yaysan kugula doodin kuwan gaalada ahi, fil amri, amarka dhexdiisa. Markii gaaladu ay yidhaahdeen gowraca looma baahna, wixii Ilaahay dilo ayaa ka fiican wixii bani aadamku dilo, markay yidhaahdeen oo bakhtiga ay rabeen inay maaragta fadilaan, yaa aayadahani soo degeen. Markaasaa Ilaahay leeyahay: falaa yunaasicunnaka fi lamri, amarka diintaada yaysan kugula doodin dabxiga xaggiisa. Markaas xukumka dabxiga ayaa laga hadlayay, gowracu inuu sharci yahay, yaysan kugula doodin. Ummad walba waxaan u samaynay shareeco, markii ambiyadoodii dhinteenna waa zuushay. Nebi Maxamed markii lasoo saaray shareecadiisa shareeco aan ahayn markaas la aqbali maayo. Faqad kaanat isharaa'icu fii kulli casrin wa zamaanin, wa huwa nahyun yuraadu bihi nafyu. Waa nahyi loola jeedo macnihiisa nafyi weyn. Wadcuu, ugu yeer, ilaa rabbika, ilaa cibaadati rabbika, Rabbigaa cibaadadiisa intii ka ah dadka ugu yeer. Innaka adugu lacalaa hudan, lacalaa diinin, Diin korkii ayaad ku sugan tahay, diinkaasoo mustaqiimin toosan, oo qofkii qabsada jannada Ilaahay gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain jaadaluuka, hadday kula doodaan oo maaragtay xaqii markii uu caddaado xujadiina ay ku qunto kadib ay kula doodaan, faqul waxaad tidhaahdaa: Allaahu Ilaahay baa aclamu og, bimaa shay buu og yahay, shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysan. Acmaashiinna xun Ilaahay waa og yahay, waxa aad ku mudanaysaan oo abaalka xunana Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas ku dheh ayaa lagu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Allaahu Ilaahay baa yaxkumu kala saarayaa baynakum dhexdiinna, bayna almu'miniina waalkaafiriin, fiimaa shay dhexdiina ku kala saaraya, shaygaasoo kuntum aad ahaateen takhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi shayga dhexdiisa. Marka xaqa iyo baadilka Ilaahay baa kala saaraya subxaanahu wa tacaala biidkhaali almu'miniina fi ljanna wa idkhaali lkufaari fi nnaar, saasaa lagu kala saarayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam taclam, miyaadan ogeyn, anna Allaha Ilaahay yaclamu inuu ogyahay maa shay shaygaasoo fi samaa'i samada dhexdeeda iyo wal ardi dhulka dhexdiisa. Camalka aad la imaanaysaan oo dhan iyo shay walbaba inuu Ilaahay ogyaho, cilmiga Ilaahay muxiid yahay oo uu koobayo wax kasta, miyaadnan ogeyn? Inna daalika kaas la soo sheegay fii kitaabin, kitaab dhexdiis buu ahaada, waa laxul maxfuudka. Inna daalika kaas oo ah makhluuqaadkao dhan in Ilaahay og yahay, cilmigaas ogaalshaha makhluuqaadkao dhan, yasiirun mid fudud weeye calayhi cala Allah, Ilaahay buu u fudud yahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayacbuduuna min duuni illaah. Aayadihii hore waxaa looga soo hadlay nicmooyin fara badan oo Ilaahay ugu nicmeeyey, iyagoo nicmooyinkaas haysta yay haddana Ilaahay kayrka caabudayaan. Marka xumahoodiiyaa markaana laga sheekaynaya. Wayacbuduuna waxay caabudayaan gaaladu min duuni illaahi alla ka sokay, maa sanam bay caabudayaan, sanamkaasoo lam yunasil ousan aan soo dejin bihi sanamkaas uusan Ilaahay ku soo dejin suldaanan xujo. Yacni sanam waxay caabudayaan aysan xujo waxyiya oo Ilaahay soo dejiya aysan u haysan. Wamaa laysa, wamaa shayna waa caabudayaan shaygaasoo laysa lahum iyagii uusan ugu ahaanin bihi shaygaas cilmun ogaal. Xujo caqliyaana uma haystaan, xujo waxyiyana uma haystaan sanamka ay caabudayaan. Macnuhu waa sidaas, waa raddi meeshii ugu dambaysay wey. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiintaana uma sugnaanin min nasiirin mid ugu gargaara oo cadaabka Ilaahay ka difaaca subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, haddana waxaa laga xikaayoonayaa gaaladu sida ay u kahanayaan marka xaqa loo sheegayo oo qur-aanka lagu dul akhrinayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii tutlaa lagu akhrinayo calayhim gaalada korkooda aayaatuna aayadaheenna bayinaatin xaalay yihiin aayaduhu kuwa cadcad oo xujooyinkoodii waxooda dhan iska cad yihiin, tacrifu waxaad ka garanaysaa fii wujuuhi aladiina kuwii wejiyaashooda dhexdooda kafaruu gaaloobay almunkara ayil inkaara, waa masdar miimiya, almunkara inkirid weeye, ayil inkaar, inkirid iyo kahasho ayaad maaragtay ka dareemaysaa ood ka garanaysaa wejiyaashooda, si cubuus ah oo weji tubid ah iyo si kahasho ah ayaa ka muuqanaysa. Yakaaduuna waxay u dhow yihiin gaaladu yasduuna inay ku boodaan biladiina kuwii yatluuna akhrinayaan calayhim dushooda ku akhrinaya aayaatina aayadaheenna, qur-aanka kuwa ku akhrinaya inay ku boodaan oo ay qabtaan ayay u dhow yihiin say u kahanayaan qur-aanka lagu dul akhrinayo. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, afa unabbi'ukum ma idinkaga warramaa bisharin midka shar badan min daalikum kaas xaggiisa, oo maaragtay inaad maaragtay iska ka digtoonaataan ay tahay annaaru huwa kanka sharta badani annaaru naarta wey. Wacadda wuu yaboohay Allaahu Ilaahay haa naartii aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yacnii Ilaahay baa u diyaariyey kuwa aayadihiisa beeniya naarta noocaasa. Wabi'sa waxaana xumaaday almasiiru ay almarjicu makaanu laabasho, almaqsuusu bidami hiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy annaasu dadkow, Waa kuwii caabuday Ilaahay kayrkii. Duriba waxaa loo yeelay wixii aad caabudayseen oo sanam ahaa mathalun, tusaala loo yeelay, ee fastamicuu, dhegaysta, lahu mathalkaas oo si dhaba u fiiriya oo fahma waxa laydin leeyahay. Ina aladiina sanamyadii tadcuuna aad caabudaysaan min duunillaahi alla ka sokay lan yakhluquu ma abuuri doonaan dubaaban tixsi, walow ijtamacuu haba u kulmeen lahu likhalqihi tixsiga abuuristiisa haba iskugu tageen. Marka qof caaqil ah sidee buu Ilaah uga dhiganayaa oo uu Ilaahay kayrka u caabudayaa sanam aan waxba abuuri karin, tixsigaas tacbaanka aan abuuri karin? Imaamu Alqurdubi wuxuu yidhi: khusa dubaabu liarbacati umuur. Tixsiga waxaa si gooniya loogu soo qaatay limahaanatihi, ihaanadiisa oo meelaha xun uu taagan yahay mar kasta, wa dacfihi, tabaryaridiisa, walistiqdaarihi, qurunsigiisa, wa kasratihi, iyo farabadidiisa. Marka intaas xayawaanka kulansaday ayaysnaan abuuri karin, xayawaanaad kalena iska badaa. Wain yaslubhum, haddii uu ka dafo iyaga oo uu ka qaato addubaabu tixsigu shay-an shayna, waxyaabihii ay soo mariyeenoo udugaa iyo hadduu lugaha inta ku kordego lugaha iyo wax uga qaato, laa yastanqiduuhu, kama soo ceshan karaan, ay laa yastariduuhu, shaygii kama soo ceshan karaan minhu dubaabkii xaggiisa. Bartabardaridoodu meesha ay marayso iyo xaqiraanshahoodu halkaasay maraysaa wey. Wain yaslubhum, humta waxaa loo celinayaa sanamyadii ay caabudayeen. Marka sanam marka horena aan abuuri karinin tixsi, tixsigu waxa la marmariyey oo lagu bukhuurinayay oo lagu udginayay haddii uu ka qaatana aan ka soo reebo karin weeye. Waa waxaas waxay caabudayaan. Dacufa waxaa tabar daraaday addaalibu, kan caabudaya sanamka, iyo walmadluubu, sanabkii la caabudayay, mid walbaba waa liitaa. Maa qadarullaaha, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa qadaruu, gaaladu ma aysnaan weynayn Allaha Ilaahay xaqa qadrihi, weynankiisa xaqiisa ma aysnaan weynayn oo sanamyaalay caabudeen iska liita. In Allaha Ilaahay laqawiyun, mid qawi ah weeye oo wax walbaba awooda, casiizun, haddana qaalibahoo cid ka adkaan kartahay aysan jirinin. Marka qawi casiisah iyo caajis xaqiira sidee baa loo sinayaa wey oo cibaado loogu wada tilmaamaya? Waxaa xaqa cibaadada iskale qawiga casiiska, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay yasdafii, wuxuu ka dooranayaa min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda, rusulan, rasuullo, kuwo la soo diray oo markaas waxyigii ambiyada soo gaarsiinaya, sida malagga Jibriil oo kale. Wa min annaasi, dadka xaggoodana Ilaahay wuxuu ka dooranayaa, min baab aliktifaa la yidhaahdaa, rusulan, kuwo la soo diray oo basharka gaarsiiya sharaa'icu diin, addoommaha Ilaahay gaarsiinaya sharaa'icu diinka. In Allaha Ilaahay samiicun, ilaah maqlaya weeye waxay dadku leeyihiin, basiirun, haddana arkaya waxay samaynayaan. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim, waxa iyaga hortooda ay hormarsadeen, wamaa khalfahum, iyo waxa gadaashooda ah ay dib dhigteen oo afcaal iyo aqwaal iyo acmaal intaba ah. Wa ilallaahi, Ilaahay intii ka ahaana, turjacu, loo soo celinayaa, alumuuru, umuurta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, irkacuu, rukuuca, wasjuduu, sujuuda, yacni salluu weeye, tukada. Salaadii ayaa waxaa laga cabiray arkaanteedii qaar ka mid ah, sida rukuucda iyo sujuudda, maxaa yeeley rukuucda iyo sujuuddu waa ashrafu arkaani salaah. Wacbuduu, caabuda, rabbakum, allihiin oo cibaadada u gaar yeela, Ilaahay kayrka ha caabudinina. Wafcaluu, sameeya, alkhayra, khayrka oo Ilaahay idiin dhoweynaya subxaanahu wa tacaala, sida qaraabo xiriiriska, agoonta caawintooda, salaatuleylka dadku iyagoo hurdaya la tukanayo, noocyada kala duwane khayrka sameeya. Lacallakum, waxaad xaqiiqa ku tihiin, tuflixuuna, inaad ku liibaanaysaan, bilbaqaa'i fi ljanna, jannada inaad ku baaqi ahaataan yaad ku liibaanaysaan haddaad intaas samaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajaahiduu, jihaada, fillaahi, Fii diin illaah, Ilaahay diinkiisa dhexdiisa ku jihaada oo liiclaa'i kelimatillaah gaalada ula dagaalama. Huwa xaqa jihaadihi, jihaadkiisa dhabtaa, maalkiinna iyo naftiinna intaba ku baxsha liiclaa'i kelimatillaah. Huwa Ilaahay ijtabaakum, waa idin doortay, diintiisa u gargaadideeda uu idin doortay. Wamaa jacala, Ilaahayna ma yeelin, calaykum dushiinna, fidiini, diinka dhexdiisa, min xarajin, dhib iyo cidhiiri ma yeelin. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daruuraadkii oo dhan uu Ilaahayna siiyey. Qofku haddii uusan weyse haysanin inuu booraysto, hadduu musaafir yahay inuu afuro, ama uu jiran yahay, hadduu wuxuu cuno waayo naftu inay ka dhacdo ou ka boqo inuu bakhtigii nafta ku badbaadin karo, wahaakadaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinka dhexdiisa xaraj ma yeelin weeye. Millata abiikum, ka millati abiikum, nasculkhaafiday ku nasbisan tahay, ka millati abiikum, aabbihiin diintiisii oo kale xaalay tahay diintaani, Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisii ah. Huwa Ilaahay samaakum, wuxuu idinku magacaabay, almuslimiina, muslimiin, min qablu, horay ayuu Ilaahay idinkugu magacaabay, min qabli nusuuli hada alqur'aani alkariim wey, intaan Qur-aankan kariimka la soo dejin, kutubihii hore oo Ilaahay soo dejiyey yaa Ilaahay nagu magacaaba muslimiin. Wa fii haadaa, kitaabkan Qur-aanka dhexdiisana Ilaahay muslimiin uu nagu magacaabo, wuxuu nooga raadi noqday islaamnimada. Wa radiitu lakum lislaama diinan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubihii hore oo Qur-aanka ka horreeyey iyo Qur-aankaba intaba Ilaahay wuxuu ku caddeeyey fadliga ummadda Nebi Moxamed ay dheer tahay sala Allahu calayhi wasalama ummadaha kale. Magacaas khayrka badan ayaana Ilaahay ku magacaabay ummadda Nebi Moxamed. Limaada? Sababta loogu magacaabay waa maxay? Samaakum taasay la socotaa. Liyakuuna, si uu u ahaado, alrasuulu, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, shahiidan, mid ku markhaatiya, calaykum, dushiinna, oo rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi risaaladii inuuna soo gaarsiiyey oo risaaladiisiina soo gaartay ayuu nagu marag furayaa. Wa takuunuu, adinkuna aad u ahaataan, shuhadaa, kuwa ku markhaatiya, calannaasi, dadka korkooda, rusushoodii inay soo gaarsiisay diintoodii. Marka shahaadadaas darteed yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii kale nooga fadilay oo uu noogu magacaabay magacaas khayrka badan oo muslimiinta la yidhaahdo. Fa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada, wa aatuu, bixiya, azakaata, zakada, wactasimuu, qabsada, billaahi, Ilaahay, ay hiquu bihi, Ilaahay ku kalsoonaada oo umuurtiinnoo dhan u kalmaysta Ilaahay. Fa nicma, waxaa nicmo leh, almowlaa, naasirka gargaaraha, wa nicma, waxaa nicmo leh, annasiir, midka gargaaraya oo kaalmaynaya. Almaqsuusu bilmadxi huwa Allah, Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala, mowlaha nicmada leh iyo nasiirka nicmada leh, waa sifaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.